Duqa cusub ee degmada Boosaaso ayaa kulan isbarashaha la qaatay shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Boosaaso. Xamse Cabdirasiis Jaamac ayaa faahfaahinaya qodobkaas.
Duqa degmada Boosaaso ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa saaka la kulmay shaqaalaha dowladda hoose ee Boosaaso, kaasi oo ahaa sidii la isku baran lahaa, sidoo kalena guddoomiyuhu u ogaan lahaa shaqaalaha ka shaqeeya dowladda hoose ee Boosaaso. Duqa Boosaaso Cabdisalaam Bashiir ayaa agaasimo waaxeedyada ku amray in ay diiwaan geliyaan shaqaalaha xarunta dowladda hoose ee Boosaaso si loo ogaado qof walba shaqada uu qabto. Intaas kadib duqa Boosaaso iyo xogayaha dowladda hoose ayaa howlka dowladda hoose kulan muddo socday kula qaatay shaqaalaha dowladda hoose, sidoo kalena la dardaarmay shaqaalaha. Xoghayaha dowladda hoose ee Boosaaso Cabdisalaan Axmed Gurxan ayaa sheegay inay tixgelinayaan qofkii shaqadiisa guta.
Annaga mar walba xoogga waxaanu siinaynaa, ahmiyadda siinaynaa dadka shaqaysta. Ee anigu warbixinta aan bixinayaa oo guddoomiyaha hadday shilan isugu nimaadno iyo haddii mid gaara aanu galno, bilxaqiiqa waxaan sheegayaa ummadda shaqaysataa waa sheegaya, qofka shaqaysta waa sheegaya, qarin maayo. Kan isxaadirin ku yimi oo ha lagu arko berri shaqadaadii qabsana waa sheegaya, waa shaqaale waa yimi saaka, waa shaqaale waa yimi, lama ruqsayn. Laakiin hadduu sidiisii dib ugu noqdo haddii la qarin maayo.
Gudoomiyaha kumeel gaarka ee Boosaaso ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa sheegay in xil weyn uu iska saari doono xuquuqda shaqaalaha dowladda hoose. Waxa uu sidoo kale shaqaalaha dowladda hoose u sheegay in laga rabo in ay gutaan xaqa lagu leeyahay.
Inaynu shirkan sabtiilaha ah aynu kasoo wada qayb galno. Ujeeddada aynu isugu nimi wax kale maaha, maadaama aan ini ku cusbahay, marka ugu horeysa inaynu isbaranno, marka labaadna inaynu dardaaranno oo u ballanno shaqada sidii aynu kor ugu qaadi lahayn, sidii aynu u horumarin lahayn goobta shaqada, sidii loo heli lahaa shaqo nadiifa. Intaas bay ujeeddada aynu isugu nimi ay tahay. Waxa weeye, shaqaaluhu wuxuu leeyahay xuquuq, shaqaaluhu wuxuu leeyahay xaq. Qofka shaqaalaha ma aha in lagu garda'o, ma aha in wuxuusan mutaysan ama si aan habboonayn loola dhaqmo. Waxa waajib ah ama xeerka shaqada iyo shaqaalahu uu qorayaa in qofka shaqaalaha waajibaadkiisii iyo waajibaadkiisa loo dhammaystiro, kadibna lagula xisaabtamo, kadibna waxaa imaanaya la xisaabtan. Laakiin haddii qofka shaqaalaha uusan helin waajibaadkiisii ama xuquuqdii uu lahaa baan ka wadaa, hadda waxaan u malaynaya waxa meesha ka baxaya in la isla xisaabtamto, sababtoo ah qof aadan de xuquuqdiisa u dhammaystirin, dee waxaan u malaynayaa waa adag tahay sida loola xisaabtamo. Sidaa la ajligeed waxaan xoogga saaraynaa inaanu shaqaalaha horta xaqooda ama xuquuqdooda inay helaan, in shaqaaluhu ee wax soo saarkana ama wuxuu soo saaro qofka shaqaalahana uu wax ka helo percentage intuu doonaba ha noqdee, aan looga qoondeeyo. Maanta wax laga bilaabo, insha Allahu tacaala, wax xuquuqoyna ka maqnaan doonta ma leh. Laakiin hadda maanta wixii laga bilaabo fadhi badan iyo inaan xafiiska harsanno ma jiri doonto, kabaha la isu gelinaya.
Duqa degmada Boosaaso waxaa dhowaan laga filayaa inuu dardargeliyo sidii loo soo xuli lahaa golaha deegaanka degmada Boosaaso, waxaana ku xidhan dhisnaanta shaqaalaha golaha deegaanka Boosaaso mashaariicyadii Boosaaso ka fuli jiray sida JPLG-ga oo muhiim u leh dhinaca wadooyinka Boosaaso. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.